Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhallinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isla qaadanay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 15-ka May ee aasaaskii ururkii dhalinyarada gobonimo doonka ee SYL. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadan kasoo qayb galay isaga oo intii aanu hoolka ay munaasabadu ka socotay soo gaarin uu ubax soo dhigay taalada SYL, sidoo kalena waxa uu soo dhagax dhigay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dib u dhis lagu sameynayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Waxaan u taaganana waa xuska dhallinyarada SYL. Waddanka waxaa xoreeyey waa saddex dhalinyaro, maantana waa ka badanan, waana ka awood badanan, waana ka aqoon badanan. Waxaan aaminsanahay wax badan inaan waddankan qaban karno oo aan wax kusoo kordhin karno.
Dhallinyaradu ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto. Waxa aan noqonayna idinkay idinku xidhan tahay. Waxaad maanta naga dhigtaan iyo hawsha aad qabataan ayaan berri dheefsanaynaa. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee uu sameeyey wasiirka dhallinyarada. Runtii shaqo aad u badanaa laga qabtay. Waxaan dib uga fekeri doonaa aniga iyo wasiirka inaan dib u bilowno ciyaarihii joogtada ahaa. Waxaan kaloo bilaabi doonaa, haddii aynu isla garanno, barnaamijkii tartan faneedka. Waa qorshaha gobolka Banaadir, waxaana la kaashan doonaa wasiirka dhallinyarada.
Iyo karaamadeenna iyo qiyamkeenna iyo wadajirkeenna iyo nolosheennu waxay tahay dowladnimada oo aan kaabilno. Habeen kasta waa loo soo jeedaa, intaa huridaan waa loo soo jeedaa, ama difaaca lagu jiro ama talo iyo gorfayn iyo xaggee wanaagsan iyo xaggee la mariya ha noqoto. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, yaa laydin khaldin. Sidaas baa inoo mallana. Guul baan idiin rajaynayaa. Horay aan u soconno, gadaal waxba ina kama jiraan. Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidoo kale inaan maanta kaaga mahad celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo intaa tirada la eg. Annaga 70% aan ogeyn, laakiin khudbaddii u dambeysay 80% inay ay u gudbeen ayaan ku dhegaysanay. Marka maadaama aad maanta garab istaagtay, aad dhagax dhigtay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska, waxaan ballan qaadayna annagoo ka faa'iidaysanayna ballanqaadkaaga iyo garab istaaggaaga in wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ay sanadkan gudihiisa ku shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxa ay magaalada Muqdisho yeelan doontaa indho ka duwan indhihii hore lagu eegi jiray. Waxaan samayn doonaa in aan maanta aan yeelanno sanadkan gudihiisa in aan ku guulaysanno in la aqoonsi buuxa la siiyo garoonkeena National Stadium. Waxaan sidoo kaleete mahad gaar u jeedinaa Team 27 oo kulankii u dambeeyey ay Stadium Muqdisho kusoo bandhigeen ee run ahaantii caalamka dheheen waxaan ma dhallinyarada Soomaaliyeed mise waa Photoshop. Waxaan mar kale dhoolatus ku samayn doonaa Stadium Muqdisho. Khudbadda ahmiyaddeedii maanta loo imaaday ee ah halyeeyadii Soomaaliyeed sheekadoodii waxaan u dayn doonaa madaxweynaha oo ustaadkiina inaan ka dhegaysanno. Waqti badan inaan qaadanno ma rabno, maadaama uu madaxweynaha jamhuuriyadda howlo badan leeyahay, waqtigiisiina siiyey, ahmiyad gaarana siiyey ee munaasabaddan, oo run ahaantii safar xataa oo uga baaqday in uu munaasabaddan ka qayb galo, ahmiyadda ay u leeyihiin dhallinyarada. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Gabagabadii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada soo xiray ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka, dagaalka argagixisada iyo doorashooyinka dalka ka socda.
Shabaabna waa ka baxay, doorasho dadbanna waa ka baxay, doorasho qof iyo cod ah iyo nabaduu u sii socdaa. Intaas dhallinyaro aan u midowno.
Shabaab dalka inaan ka xoreyno iyo doorasho qof iyo coda inaan dalka ka qabanno, dhallinyaro ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isla qaadanay?
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.